Qaar ka mida ardaydii xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo sidoo kalena ka mid a macallimiinta dalka ayaa cambaareeyey jirdil dhowaan ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland sida la sheegay ay u geysteen xildhibaanka, waxaanay ardaydani ku dheeraadeen sida ay uga xun yihiin arrintani. Ardayda oo hadalkooga sii watay waxa ay ku baaqeen in si deg dega arrintani wax looga qabto.
Waxaan aada uga xumahay, aada uga xumahay, aan aada uga murugoonayaa macalinkaygii qaaligaa, maamulahaygii, xildhibaankii ugu codka badnaa xildhibaanada, in si sharaf darra ah amba anshaxa ka baxsan loogu dhex dilay gurigii aanu ku hamiyeynay amba aanu islahayn midhahaan soo kacaya adinkuma qaban doono, cadaalad baad ku qaban doontiin, in gurigii lagu dhex dilo xildhibaanka sharafta badan oo askari weliba dilo, askarigina ilaa imika uu shaqadiisii ku jiro, aana cidna saa u eegin. Taasina dee markay saa kusii socoto, dee haddaanu nahay dhalinyarada Somaliland, anagu ma ogolin, waanaan kasoo horjoodnaa.
Annakoo ah midhihii tacabkii iyo aayihii uu beeray xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, oo ah xildhibaanka ugu codka badan ee ku jira xildhibaanada aqalka golaha wakiilada, waxaana annakoo ardaydiisiiyo maanta halkan iskugu nimid inaanu cambaarayno dilkii foosha xumaa, jirdilkii foosha xumaa ee loo geystay xildhibaanka. Ha loo geystay ee meesha loogu dhex geystay ay tahay qasrigii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynuhu ku sugnaa, uu wasiirkii arrimaha guduhu ku sugnaa.
Waxaanu leenahay dowladda dil horta dee waxa uu askari sameeyey ka weyn dee inuu askarigu ixtiraamaa qurux badan xildhibaanka. Halkuu de isagu maanta xildhibaanka uga foorarsan lahaa buu gacan u qaaday. Teeda labaad, waxaa lagu dilay halkii maanta la is odhan lahaa Somaliland waa looga taliyaa, cadaalad baa ka socota, kala dambeyn baa ka socota. Haddii maanta xildhibaan la dilay, dee maxaad u malaynaysaa hadhow toolana dee nin ka sarreeyun baaba la dili karaaba. Annagu say ana horta xildhibaanka iyaga ama maamulaha iyagii Xasan Cawaale aanu dee maanta nin noola dhigmaa jirin.
Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaashe oo ah marna mulkiilahayaga, marna macalinkayaga, intaasoo sana waxna soo barayay, intaasoo hadafkaas maanta na gaadhsiiyey oo magac iyo muuqaal u yeelo, na xusi jiray, si walba hadaf walba na gaadhsiiyey, ardayda Somaliland kuna nala tartansiin jiray, haddana lagu dilo guriga madaxtooyada Somaliland.
Halkan waxaan iskugu nimidnay dhammaan ardayda dhigatay iskuulka 17 May, oonu halkan iskugu nimidnay inaanu ka gudbino dareenkayaga ku aadan maamulahayaga, marna ah xildhibaankayga, xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan. Waxaynu aada uga xunnahay dilkii foosha xumaa loo geystay, isla mar ahaantana lagu geystay qasriga madaxtooyada dhexdeeda. Madaxtooyadu waa meesha Somaliland loogu taliyo, waxaanu ku xisaabinaa inay tahay meesha ugu amniga badan leh ee Somaliland ka jirta.
Batri Koonsaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.